Wallaahi waa anigaa wallaa maro toddobaadka gudihiisa tii ku umushay xabaalaha lagu aasay, caafimaad darro way dhigbaxday.
Geedka markuu codka doonaya madaxweynuhu wuxuu fadhiistay geedkaa miri mid halka hablahaas fadhiya ama wallaahi fadhiy bemma ku qabaynaadeen halkaasuu fadhiyo markuu codka naga doonayay.
Waa tukanayaa hooyadaadoo kalaan ahay. Yaa hay qoonsan, waa ciirciirayaa, waa anigoo kale. Umulii way naga baktiyee, odayaashii way naga baktiyee, kuwii indheelaa way naga baktiyee, kuwii caydhaha way naga baktiyee. Waxaanu doonaynaa dee hooyo inaad na soo caawiso ila waataanu ku alaalagnay, ku cayaarnay, aad halkaa noogu timiye sida wanaagsan kuu galay.
Hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday tahay bahayaa asaasiga oo dhan, halkan deegaankan waa ka arradan yahay.
Shacabka ku nool deegaanka Ceeldheer ee gobolka Togdheer ayaa cabasho xoogan ka muujiyey baahiyaha aasaasiga ee deegaankaasi, kuwaas ay ugu daran yihiin caafimaadka iyo biyaha, iyo dhulkii deegaankaasi oo boholo baabuurta xanibaya isu bedelay, iyo sidoo kale xaalufin lagu hayo dhirtii deegaankaasi oo dhuxul laga shidanayo. Shacabka reer Ceeldheere ayaa sheegay in ballanqaadyo badan oo ay xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey ay u qaadeen inay gebi ahaanba beenoobeen, waxayna ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradaha ay khusayso cabashadoodani inay hoos u eegaan baahiyaha yaalla deegaankaasi oo mararka qaar sababay caafimaad xumo awgeed geeri, iyagoo xasuusiyey madaxweyne Ciro in deegaankaasi ka mid yahay kuwii uu ka helay codadkii uu ku koray kursiga dalka ugu sarreeya.
Magaaladuna waa Ceeldheere, waa magaalo degaankeedu ballaadhan yahay, waa magaalo aad u weyn, waa magaalo haddii waqooyiga loo eego tuulooyinkeeda waa meesha aad iyo aad ugu istiraajasan ee ugu codka badan leh ee ugu dadka badan leh wey. Waa dadka dee dowladda Somaliland dee codkeeda markay noqoto iyo wax walba noqoto bixiya. Dadkaasi bulshaweynta halkaa ku noole ma haystaan aasaasi baahiye aasaasiga ahaa xanaanada. Waxaan leenahay mudane madaxweyne Cabdilaahi Ciro, labadii qole aad ka dhistay Ceeldheere ayaa taagan, waa qabyo, daawo ma taallo, qalab ma yaallo. Dadka intaa la ege bulshada Somaliland xaq bay ku leeyihin. Waxay xaq ugu leeyihin inay caafimaad helaan, waxay xaq u leeyihiin inay biyo helaan.
Codkaanu bixinnaa, si fiican baanu u bixinnaa. Dadku iminka waxa weeye wuu bahaloobay, annagu maanaa bahaloobin. Waxaanu nahay dad reer miya oo lixdankii halkii la taagnaa taagan oo dowladdiisa iyo madaxdiisa intabaa deecsan. Waxaanu ugu qabannaa wax oo farta ku siinaa bilaa shuruud. Haddaannu bilaa shuruud ku siinno maanta, dowladdu waa inay indho firfircoon iyo sida ugu cagta fudud leh ee ugu jaanta fudud ay noogu soo noqoto, wax noo soo qabato. Sida la sheegay, wallaahi waa anigaa wallaa maro toddobaadka gudihiisa tii ku umushay xabaalaha lagu aasay, caafimaad darro way dhigbaxday oo halkay lagu riday waa toddobaadka gudihiisa. Xogta maalin walba waa lanaga qaado oo laguma soo noqoto. Waxaa lanagu ballan qaado dub looguma soo noqdaan.
Baahida weyn waxa weeye biyaha iyo baadka. Wixii kale ee la sheegay way la socdaan, kama harsana, laakiin labada noogu daran waxa weeye biyaha iyo baadka. Labadaa waa in wax nalala soo gaadhaa oo wax naloo kala qabtaa.
Waa tukanayaa hooyadaadoo kalaan ahay. Yaa hay qoonsan, waa ciirciirayaa, waa anigoo kale. Umulii way naga baktiyee, odayaashii way naga baktiyee, kuwii indheelaa way naga baktiyee, kuwii caydhaha way naga baktiyee. Waxaanu doonaynaa dee hooyo inaad na soo caawiso ila waataanu ku alaalagnay, ku cayaarnay, aad halkaa noogu timiye sida wanaagsan kuu galay. Dee annana waa inaad sidii noogu gashaado, dee caawimo iyo wanaag noogu noo keentaa, yaa iyo caafimaad hooyo yaanu kaa doonaynaa.
Waxbaa waayey, kiina halkiisii baa lagaga tago ku rawaxay.
Abaar 3 jira baa ka dhacday. Waxa weeye magaalada abaarta 3 jira ka dhacday waxaa ka taagan biyo la'aan. Horta xaaladda ugu darani waxa weeye biyo la'aan. Ceelashoodu waxa weeye 30 mitir, iyadoo markii horeba ay dhiblow yihiin oo dhibtoodu fara badan tahay, ay 30 mitir yihiin, ayaa maantana laga laayay 30-kaa mitir biyihii. Markay sidaa tahay, waxaa kaloo noo dheeraada caafimaad ma lihin. Eeg, caafimaad ma lihin oo dadka intaa leega degaankoodu intaa leegyahay wax caafimaada goobtaa ay joogaana Ceeldheere ma leh, xabaddiig joojina lagama helo.
Marka waxa weeye dee dowladda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cire iyo madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu aanu biyo ka hello, inaanu caafimaad ka hello, inaanu ka hello dhulkayagii waxaa ka jirta maxaa sheegaayey xaalufin iyo maxaa sheegaayey bahal dhuxul la yidhaahna waa ka jirtaa. Boholahaasina aad iyo aad bay dhib noogu hayaanoo dee magaaladii bay soo gelayaanoo meel walba way galeenoo wadday jareenoo boholaha arki doontaana ee aanu sawirkoodii soo qaadnay ee jiraana waxa weeye magaaladii ha soo galaan, waddooyinka ha naga jaraan, gaadiidkii baanaan hayn iminka meel noo soo maran wax kala daayo. Waxaanu nahay reer Somaliland, maalin walba dee cod baa nalooga soo baahdaayoo wixii nalooga soo baahdo ama madaxweynaha noo baahan ama ninka maalin walba kursiga fuulaya dee waa saarnaa, wixii nalooga baahdo dee farta waa nalaga helaa. Waxa weeye fartaa maalinta nalaga qaatay dee ma aragno wax dambo yidhaahda aanu wax idiin qabanno, dee ma aragno.
Halkani waxa weeye deegaanka Ceeldheere. Deegaanka Ceeldheere maaha deegaan baahida yaqaana oo miidiyaha taagan, laakiin maanta waxaa keentay duruuf ay ugu mudan tahay, ugu adag tahay biyola'aan oo ceelashii 30-ka mitir ahaabaa ka go'ay. Halkan dowladda Somaliland laba jeer baa mas-uuliyiinta wakaalada biyaha, wasaaradda biyaha noo yimaadeen. Mar Cali Bareexaan buu ahay, rig buu noo dhagax dhigay, wuxuu yidhi 2 bilood baan idinku biyogelinaya, oo dowladdii hore taasi isla dhace. Ta dambe agaasimaha wasaaradda biyaha noo yimi, waxay dhahay iminkaa laydin dhagax dhigay, haddaa laydin bilaabaya. Dhowr sanadii waxbaa ka soo wareegay. Wax allaale wax waxqabad aanu ka haynaa dowladdan, ama tii hore haato ama taan ha ahaatee, midna kama hayno. Degaankani waa degaan ballaaran, waa degaan ka fac weyn degaamada inteeda kale, waa degaan aan baahiyaha dowladda waxba aanay ka haynin marka laga reebo iskuulka iyo xanaanada labadaa qolow noo taagay. Waddo ma laha, halkay Macalburco ka soo baxdo waddadeedu ma laha meel ka soo baxdo gawaadhideedu, sidaas dad bay soo maraan ilaa halkan iyo halkay waddada bari ka gasho meel ay gaadiidku maraan ma laha. Maalin walba jajabka iyo dhaawaca iyo baabuurta waxaa laga waraya dhaawacooda. Hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday tahay bahayaha asaasiga oo dhan, halkan deegaankan waa ka arradan yahay.
Geedka markuu codka doonaya madaxweynuhu wuxuu fadhiistay geedkaa mirimid halka hablahaas fadhiya ama wallaahi fadhiy bemma ku qabaynaadeen halkaasuu fadhiyo markuu codka naga doonayay. Ilmaadeerayaa umuli qaar baa dhalay oo halkan wallaahi maalin dhaweed ku dhintay oo umula arooray. Rugtii caafimaad waa xidhantoo Cabdiraxmaan Cirro laba qolba halkaa nooga tago, labadii qol anaanadaa waa xidhay. Wax allaala wax qalaba hor yaallaa ma jiro. Wax qabad buu nagula ballamay maalintuu geedkaa fadhiyey. Madaxweynaha Somaliland waxaan ku codsanana dee madaxweyne markaad codkii aanu ku siinay aad heshay hana ilaawin dee, ila kumaana ilaawin annagu dadkiiba sidii baan fadhinaa. Waa kuwa daraamadeedi maran inaadeer ku qabo, waa kuwa jirikaamadi, waa kuwa halkaa maran. Cid allaale cid meelaan biyo maanta ka keenna midna ma hayno. Ummaddaasi waa ummadda ballaaranaya intaa leeg, degmooyinka meeshani ka cod badan oo ka dad badan. Waxaan leeyahay xabaali waxay doonayaan gabyan lagu xidhaa ilmaada reer xabaalahaasiyay doonayaan oo dowladda Somaliland waxaan leenahay gabyan baanu u baahannahay. Wasaaradda diinta iyo waqaafkee la sheego weliga iyo Ceeldheere mayman waddadaa macalma mar war malaa waqooyigan waxaan maya dowladda Somaliland dee waxaan maya waqooyi waa la maba doonayaanba.
Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baa waxaa noo haya abaar ballaadhan, waxaa noogu daran biyaha, baad iyo biyo toona ma hayno. Waxaannu leenahay dee waxaannu kaaga baahannahay maalinta waxaannu u baahannahay in aad iyo aad naloogu soo gurmado oo naloo keeno biyo iyo baadba. Waxaannu kaloo leenahay waa waxaannu u baahannahay riig. Riigga dee biyihii way naga tageenoo dee 30 mitir bay ahaayeenoo waxba kuma hayno. Horta waxaanu dhowr jeer baa riig naloo dhagax dhiga, waxba nooma suuroobin. Madax meel la salaaxo oo ka sarraysaa ma jirto. Madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay waxaannu kaa codsanaynaa inaad meel kastaba ka keeno riig noo keento oo si deg dega noogu keento.